Mashaakil gooniya. Ninkaas wuxuu yidhi mana wadankii ma kasoo noqota, ma wadanba mi aadinba, ka warama xaaladda, ka warama. Ah. Warisi Cabdiraxmaan lejano, warisi ma aroosta Cabdiraxmaan? Misaalkii tii taagantihiin, meeqa qof baa aroosta inta maqnaa? Meeqa qof oo dhegeysan jirtay baa aroostay sanadkii cusub anigu soo galay? Mise islaamiyiin hore iskaga adkaysateen ya? Islaamiyiin hore iskaga adkaysateen. Ayaantan waa la isgubayaa, islaamo badan ba odayaal gubay waa laygu dhahay intaad maqnayde iyo dabageeya. Maydan aroosin miya? Sidii baad usoo ilka dhaadheertiin oo af dheer usoo taagantiino. Soo qabso Sharmaaka, waan kusoo qabanayna xag sare markaad soo geshid kastiga. Weli mad aroosin miya adina? Walaahi maxaafadkii dad badana arooseena arkee. Anagii shan kalaa malaa maxaafadkii soo ah. Sharmaako, markaad soo geshid un baan kusoo qaban karaa gastiga inaad arqaale. Midhka ma hayno, ma ilaa hadda, ma ilaa berigii midh ma haysiin. Waa laydin taagay markaas, saraa laydin taagay. Markaa dad waxaad tihiin marka horeba sixranaa wada hayna. Bismillaahi raxmaan, dadka ilaa waqtigii aan aroosina sii taagtaagan. Runtii wallahi caafimaad bay u baahan tihiin. Kuma soo qaban karayo inaad arqaali isug imkaan ku arkay kusoo jiideen. An waxaas lahaa dadkii TikTokta way wada arooseen, maasha Allah. Waxaan ku uri sanadka cusub ciyaal buu dhalinaya islahaaye. Maxaa tiri? Qabac qab qalab cadeew qalab.
Waraa Muna.
Hee.
Ii waran.
Dumarka Jarmalka joogana waaban ka baqaa.
Facebook baa igu kaa dambe
Dumarka Jarmalka jooga waa soo qaxinayaan baniyo oda
Facebook baa igu kaa dambaysay, bay garanaysaa. Car codkayga soo saar.
Alla gudoomiye Codkaagaasa wallahi garanaya.
Car car Codkayga soo saar, car.
Si fiican.
Labadeeda magac baa kala bedelana, Facebooka iyo TikTokta kala magac ahe.
Marka macali Sharmaagaa kugu qornayd?
Maya. Wax kale igu qoraa. Ii waran, ii waran.
Wallahi waan fiicanay gudoomiye, alxamdulillah. Dee dadkiiba laba laba magac bay iska wataan, ma iska qiimaysan.
Haye, waa kala magacay TikTokteedii Facebook ee kala magacaya. Maxaad u tagi weyday mucaaradkii qabtay de meeshii? Maxaa waxaan isla maray Muna tegaysaa oo caleemasaarkii bay ka qayb galaysaayoo odaygii Muuse ee aad mucaarad ku ahayd hadduu meeshii ka tegey. Yaa waxaan isla qofta Hargeysa.
Qoladii maxaafadku waxay dhahay Muuse weli wuu talinayaa.
Ayo, saas. Weli ma aamini weli ma Weli ma aamini, weli ma aamini la.
Waa la soo qabanayaa baa lagu leeyahay Muuse. Mucaaradkii waaweynaayo, mucaaradkii waaweynaayo Muuse nacafi weli mad miidiyaa ku arkinba.
Saaxiibka waa arkay Liibaan Alcadaani waa maalin sidaa lahaa, laakiin tegay aakhirkii.
Xaaladdu ma sahlan, waa la isdallacaya walaal.
Haye.
Wuu fadhiyaa baa lagu leeyahay odayga, sidiisii buu fadhiyaa, ma fahantay?
Haye, odayg ma beertii budi ka soo talinaya weli isagoo beertiisii fadhiyaa?
Beertii buu kasoo talinayaaba de warkaas waxaan ku iri meesha ma xaaladdu xun tahay. Sayid Cali, aad baan kuu salaamay inaad arqaale. Marka xaaladdu xun tahay waa la isdallacayaa, ma in lay dallacad rabtaa marka adigu firiida aad gurtiin.
Haye, firi Muna inaanu idhahnaa.
Warqadda cafiskan dirsadaa maalkii Liibaani waxaan ku dhahay bal igala soo hadla odayga. Waxaa la yidhi muddo dhowr bilood ay qaadanaysaa warqadda cafisku.
Haye, odaygu intee buu beerta ka soo talinaya baa layidhi, ilaa goorma?
Ilaa iyo intay ka dhamaanaysaa lagu leeyahay. Adigu cafis uma iska dalbanaysaa, waxaad leedahay Muuse iyo cafi inaad iga sii daa camal, markaasuu kaa sii daynayaa, aad waddankana soo geli kartaa.
Ma shanta sanaba? Shanta sanaba ma beertu ka soo talinayaa?
Beertuu kasoo talinayaa baa lagu leeyahay odaygii Muuse, ma garanaysaa?
Wallaahi waa mushkilad ya.
Dee marka
Haddii shanta sano, hadduu 7 sanana xafiiskeedii ku xukumayay, 5 sanana beerteedii fadhiisto, hawl yar maaha Munaay yaa.
Waa beer cadaad, adigu waa iska beer cadaad, ma fahanta gudoomiye?
Wallaahi waa beer cadaad iyo billaah.
Ya.
Cafis baynu dalbanaynaa, cafiska inaas waraaqaha cafiska. Hadda tii Liban Cadaala waa laga jawaabay, anigii qaar kaloo badan baa u dirnay oo moojina gaadho. Waxaa lagu leeyahay fayl baa lagu jiraa, madaxweyne dhowr boqol oo kun oo qof baa cafinayaa baa lagu leeyahay.
Haye, magaceediina waa la celiyey, iyada waaba la masaafuriyey ina Qorane.
Ma celiye?
Waa la masaafuriyey. Laba habeen iyo mooy saddex habeen markay xidhnayd baa airportka la geeyey, iyadoo xitaa alaabteedii aan qaadan baa diyaarad la saaray.
War mad waalan tahay.
Wallahi waa la masaafuriyey.
War midiyaad anigu baryaan waan ka maqnaa wallahi, update me waan idhahay wixii dhacay iga daba geeya. Waaba la dalacay baa.
Naciimo Qorane dhowr habeen bay xidhnayd, kabacdi airportka straight loo geeyey, diyaarad baa la saaray, waa la masaafuriyey.
Adkaatay fogaatay haye.
Ha, wallahi masaafuro caadi ah lagu dhuftay.
Marka maradii way jalaysaa marka ma jirto, ma jirto wax ka jira.
Iska ilaali meesha, waa la waa la ismasaafurinayaa.
Madaxweynuhu wallahi geesinimaba haddaaba Nicimo baan qoran oo Nimcaha baan qorana, maxay samaysay horta niyo berigii maxay samaysay bulshada?
Dee Yaa garanaya dee, waa ti waagii la xidhay intii Muuse joogay oo muddo ay xidhnay 3 bilood oo la soo daayey, kabacdina la yidhi ka bax meesha, waddan ka bax, oo ay sidii ku tagtay iyadoo hooyadeedu xanuunsanaysa inta ka keentay bay maalin dhawey timi.
Haye. Haya.
Dee waaba la xidhay markiiba, dhowr habeen markay xidhnayda diyaarad baa airportka laga saaray, masaafuris. Awal waaba la isxidhi jiray, hadda masaafuris.
Qofka muwaadinka ma in la masaafiriyo horta waa ya.
Dee malaha sharciyad.
Horta marka Ciro waan iskaga daba Ciro oo nin Ciro waan ku khasaar.
7 sano. 7 sanaad waxaa la garanay ka shaqaynaysay 7 sano.
Wallaahi 7 sano amban ahayn amban inaa War nin waan ambana, waan ambana markaas ya.
Ya. Ya, wallahi billah.
Walaal, hadaabu Ciro oo madaxweynuhu moogta inta lagu taageeraya Ciro waxay ahayd oo in 7 sannadood madaxweynihii fadhiyaan kursiga cirka ugu geyno Muuse isugu doonanay waxay ahayd Ciro daraadii. Hadduuba Cirad masaafirisku dhab ka yahay, dee Muuse meeshii fadhiyaan, dee naga daayo waxa war labaad meelahaasan tegaynaaye Garoowe.
Haye.
Dhulkaasaan iska tegaynaa qaar.
Maya, Odaygii baad iswada xukumay.
Kasta Garowe waxaa la Al-Shabaab baa la dagaalamayaaba xaaladda xun Garoowe.
Ha, beeraha waxaan ku jirnaa buuraha, buuraha, buurihi.
Raggi waa dareereen baa lagu Garoowe, dumarkii baa isugu soo hadhay.
Ha, cidba hadhin, ninkii qori qaadi karaya buurtu galay.
Haye.
Gala buuraha ka dhacday, gala buuraha.
Marka waxa Xagay ka yimaadeen qoladan Daacish reerkay kasoo wareegeen?
Dee Afrika oo dhan iyo Carab meel walba iskaga yimaadeen. Kumaan kun
Marka Puntland bay soo degeen, maxafiis bay moodeen Puntland.
Buurahay fuuleen, kumaan kun baa yimi, kumaan kun. Laakiin waa la marina Waa la marinayaa laakiin haa.
Buurihii baa saaran yihiinba. Xasan Sheekh mee?
Xasan Sheekh waxaan la garanayn buu ka shaqaynayaa. Wax allaale wuxuu caawa ka shaqaynaya Xasan Sheekh, Soomaali garan weyda waa ku dawaqday. Meel meelu ku maqan yahay lama yaqaan.
Dee waxaa la Puntland sabaayad baa sabaayadii adduunkaad samaysteen baan maqlaa 150,000 oo sabaayada.
Yaa. Sabaayad iyo hilib iyo wax walba haa.
Laa ilaaha.
Maalin walba ku neef oo adhiyaa la qalaa.
Meeshii waa lagu kala dareedhe, dagaal baa lagu jiraadhe.
Ay, garow waa cidla.
Warniyo ma idinka buurahaasa laidinku soo gabanayaa moogtahay annaga meesha
Dumarkii baa ku hadhay, dumarkii.
Maya, buuru waa khatar moogta, waa laisugu soo gabadaaye, balaayo oo dhan baa buuraha kusoo gelaysaniyo, balaayo oo dhan baa buuraha kusoo gelaysa.
Dee buuraha wax baa la leeyahay, dee qoladiina Somalilantaaba ay soo dhex maraan baa leeyahay nima kube munaay.
Ya.
Somalilandtay soo dhex maraan baa reer Puntland leeyihiine.
War iminka ma annaga nagu soo qarqana Daacish balaayada anagu maanaha annaga balaayada na soo gaarsiinina ma jarteeno luuq gala halkaas, luuq halkaa naga soo waan idiin soo ducaynayna, Ilaahay waxaan leeyahay nala garab galo ya.
Haye.
Daacish yare ne walaahi bilaahi sanadkaa maanta Soomaali. War marka Daacishta iyo mas-uulka ah yaa madaxweyne u ah ilaa xarakadii Al-Shabaabtii oo kale mahay?
Kii ugu sarreeyay habeen horaa la dilay.
Maya, iyaga iyo Al-Shabaabta maxaa ka dhexeeya? Maxaa
Waa col, waa col, waa isdilaan.
Waa kala diinba baad leedahay.
Way isdilaan labadoodu.
Oo marka idinka kuwan yaa idinku soo ballamiyey Daacishka ah?
Yaa garanaya, halkaasay ka soo gudbeen badda Gacanka Cadmeed bay ka soo gudbeen oo ajaanib baaba u badan hadda waxaa meesha ku jira Soomaalida waa lagaga badayaa la yidhi.
Okay.
Oromo dhan baa gashay.
Waa qolo meel kale ka timiba, waaba qabiil, waa balaayo meel kale kasoo gashay dhanka badda kasoo gashay.
Carab, Afrikaan, Oromo, beloo dhan baa ka buuxda, Soomaali.
Markii hore ayay deganaan jireen asalkoodii.
Yaa garanaya, yaa garanaya meelay ka yimaadeen, midba meel buu qaybo meel bay ka timi. Waagi hore in yar baa joogi jirta meelahaas kowdhe.
Oo maxaa berigaa looga hortagi waayey?
Laakiin Dee waa lala dagaalamayay, laakiin awal sidan ay badnayn oo waa la iska yara ignore garaynayay. Haddeerse meesha way ka soo buuxsameen, laakiin hadda operation xoog laa ku socda, waa la marinayaa, waa la laynayaa hadda.
Allah, walla waxaan moodayay inay isku qolada kale isku mid yihiinuun oo
May, waa kala laba, waa col, waa col.
inay isla xarakay oo maad haddaa kuwa ku dirtaan.
Waabay isdileen oo dee Shabaabka waa laga adkaadee, kuwana ka adkaadee, buraha isku dileen.
Inaa lila, war balaayaad ka sheekeynaysaa cusube, war soo Soomaaliya balaaya ka dilaacday. Dee imika waa in xuduudaha xidhno markaase.
Ha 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 ha.
Basal dambe noo soo gudbin maysaan, basalaha xitaa waan iska joojinaynaa. Daree Soomaaliya ina ilaaliya.
Haye.
Badda kasoo galaya khatar cadiim weeyo inaadan anugu Soomaalida hore isla liidanay.
Haye.
40 minut xarakadaa baan dhamayn kari weyna, ma Daacish iyo balaayo iyo dad ajaaniba baan iska edin karnaa
Ha, wallahi waa dhib, waa dhibaato.
War maxaa markaa loogu laydinku soo gurman waaye reer Puntland? Maxaa loogu gurman waaye reer Puntland? Gurmad buu u baahan yahay haddii balaayo kale u timiye.
Maraykanka iyabaa ayaa dagaalka qayb kaga jira oo diyaaradaha iyo waxaa ka caawinaya.
War Maraykanku isagaa waxaa inoo soo diray baan isle nin horta aan waxaan ka sheegsanay, waxaan ma ajaanibta inoo keentay. Wallahi waxaa Maraykanku isagaa soo diray baan malaynayaa.
Kolba dad badan baa ku shaqaysta de wax kan waddamaha ku shaqaysta oo ujeedooyin baa laga leeyahay, ilaa markii horeba wax la abuuray, adduunkaba lagu abuuray.
De miya wadan cid weligeed Daacish cid u talisa ma maqal. War meel ay degan yahay xataa ma maqal. Waan maqlay Daacish, laakiin meel alla meel ay kasoo jeeda asalkooda ma aqoon.
Marka hore Daacishtu waxay ka abuurmeen Ciraaq iyo Syria.
Haya, innaga maxaa markaa inoo keenay Ciraaq iyo Syria? Ma Soomaali baan nahay, dad baay baan nahay be.
Kuwa ideologigii soo qaatay baa inoo yimi oo Soomaaliya fikirkoodii soo qaatay.
Okay. Marka maxay iyaguna aaminsan yihiin sida qoladan oo kale ah?
Waa waxaan wax la mid ah kuwa ka kale Arsenalka, waa isku mid uun, waxba ma garanayo waxay ku kala duwan yihiin. Caqiido inay ku kala duwan yihiin garan mayno, laakiin waa waxaasun afduubka ah.
May, miyaana la maqal de warkooda lama maqlo miya waxay rabaan iyo waxay u qaylin?
Way ka sii xun yihiin kuwa kale ayaa lagu leeyahay, waa kuwa ka sii daran kuwan kale.
Waa kuwii berigii dhow talo qabsaday wadankii yaraa, magaciis muxuu ahaa?
Ma waxaad sheegaysa wadankee?
Wadan yara beri dhow qolo xarakaad oo kala qabsatay baa jiray oo ayaa Maraykanka ka qabsatay, magaciis muxuu ahaa? Syria.
Ma Afghanistan ba?
Haa.
Afghanistan waa Taliban baa la yidhahdaa nimankaasi, waa iyagu kuwa kan waa ka system duwan yihiin, laakiin de waxani waa meeshii ay ka abuurantay markii hore. Xarakooyinka la sheegayaa halkaasay ka abuurmeen waagii Midowga Sofiyeed ay isdilayeen iyo Afghanistaniintu baa wasaranku halkaa ku abuuray nimanka sidoodaba xarakooyinka la leeyahay. Waa bartaasay ka soo bilaabeen, waa meeshiina Godaneeya ka yimaadeen, kiina Caydhow loodhan jirayo, guruubyada Soomaalida ah oo dhamme.
Mm, okay, sax.
Ah, meeshaasay inkaartu ka yimaadeen.
Dee maya, ciidamada Soomaaliya markaa meena ila dee Puntland waxay ka mid tahay ciidamada Soomaaliya ka mid tahay, maana ciidamadii Soomaalida imaanin oo la tababaray oo intaas sanado la tababarayay?
Maya, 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 ciidamada Puntland u baa galay, cid kale oo u timi ma jirto. 10,000 askari, 10,000 askari baa Puntland leedahaa galay.
Dowladda Dee, oo dowladdu markaa maxay, Xasan Sheekh muxuu qabanaya marka odaga yaray?
Waaba xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay ma aniga maa laygala tashado.
Ma intii soo waabay soo galeen, maxaa lagala tashanaya? Guriga u yimaadeen Puntland bay baala ku jiraan ma?
Maraykankan caawinayuu leeyahay, maxaad u caawinaysaan? Inaad aniga inaad caawisaan isoo marisay ahaayeen Xasan Sheekh wax walba.
Oo Maraykanka saas dhan baa lagu kalsoon bilu idin wanjalay Maraykanka laftirkiisu ma iska egtaan, ma lagu kalsoon yahay Maraykanka?
De kolba godadka ay ku jiraan, godad bay galaan oo godadka uu ku duqeeyaa. Habeen hore rag badan buu ka laayay, ayay ka laayeen diyaaraduhu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maya, qofka haddaanu meesha deganayn oo bare aanay u ahayn sida xarakadoo kale imika maaragtay deegaamay degan yihiin, Jubbooyinka hoose oo dhan bay degan yihiin. Dee meel aad degan tahay way kala duwan tahay meel aad soo imika timi.
Ha, laakiin de kuwii Soomaalida ay ugu yimaadeen hore u deganaa, ogow.
Waa qola Soomaaliya dabada ka riixaysa.
Ha. Ha. Ha, Soomaali baa joogtay meesha awal ay ugu yimaadeen, laaskama imanine sooda waxa kani meel aanay cid uga horrayn deegaanada u dhalatay ma tagaan iyagoo ajaaniba.
Okay, waa la soo dhaweeyey.
Ha. Ha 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 ha.
Kuwa reer Puntland ha soo dhaweeye dhehe markaa.
Gurubyo Ha, kuwa deegaankaa bay ugu yimaadeen meesha, iskama iman kareenay.
Kuwa reer Puntland meel la garan maaba lasoo nolosha lagu soo.
Dee kuwa badan baa Boosaasay Galkacyo lagu laayay. Puntland waa laysaa toban toban iyo bay isugu xidhaa marka ay dembiye galaan ama dad laayaan. Marka maxkamad baa la saara, madaxa laga guraa.
Haddeera wixii ka soo baxa mooye waxa kale waa lala
Adduunka waxaa ugu xun moogtahay marka dadka dhulka degan ay soo dhaweeyaan cadow, kuwaasaa ugu xun moogtahay.
Haa, waa lala laynayaa. Notice baa la siiyey, ka soo baxa baa la yidhi. Wixii Soomaaliya oo dhan hadday ka soo bixi waayaan waa lagu laynayaa, madaxa laga gurayaa. Iyagiyo kuwaas waa isku mid, miyay ku kala xigan? Waa cadow iyo cadowe.
Ah, maya.
Ya.
Maya walaahi, waxa cadow ah baa moogtahay qofka deegaankiisa keena cadow dee qofkaasaaba sii cadowsan.
Kaasaa ka sii xun.
Ah, kaasaa kasta in la dilo marka hore mudanba.
Haa, kaa in la horraysiiyo weye, absolutely.
Maya, waxa la aaminaya waa dhibaato walaahi, dadka qaar waxay aaminayaan cabsi cabsi weeye. Ilaahay marka reer Puntland ha idin gargaaro ilmaadare.
Muna, sidaada kale waa u fiican tahay.
Alxamdulilah wallahi, jawi degan waaye.
Ayee, waa ku salaamayaa, deji, hawl baa qabsanayaa.
Haye gudoomiyahay. Naane. War nimanku shuu sabaayadda bis bilaash maysan sameynayn, sabaayadda bilaash maysan sameynayn nimanku. Reer Puntland oo Ilaahay nii gargaaro, qalbi qalbi Ilaahay nii gargaaro. Meeshu way adkaatay, waa la iskarbaashayaay. Dhan kasta balaaya ka socotee. Ilaahuma astur sanadka maanta kan aadna. Hallow.
Haa walaalo Munay.
Haya sheef, soo dhawow.
Aad iyo aad u dhawahay, ii warran, wanaagsan tahay?
Khayr, maxaad karisaa sheef?
Walaal, waa chief maaha chef maaha, waa chief, chief caaqil.
Alla walaana sheef ba laga raac, qof wax ii kariyaan rabaa waan malaynaya, ku soco.
Haa, waa ku salaamay marka koowaad, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah qalbi.
Aad baad mahadsan tahay walaal, eebaa mahadle. Annaguna waxaan nahay maxaa ku saabsanaa? Waa soo yara mar dhaweyto inankii markii dhaweyto iga horreeyey ayaan maqlayay, maxaa ku dhaha buurihii iyo ciidamadii kale ka sheekeynay miya?
Haa, reer Puntland balaaya la tusta qalbi, reer Puntland waxaan ku iri sabaayadda u duban.
Walaa Ilaahay ka qabto, maxaa ku idhahdaa, ha ka qabto, ha u sakhiro. De koley koleyba nimankani muddo badan bay meesha joogeen, waxaan malaynayaa inay sanado badan joogeen. Marka in laga howlgalo la ilaaliyay ahayd. Meelay ka yimaadeenna balkaala sheeg, xagga ma badday ka soo galeen, ma cirkay ka yimaadeen, markay ka soo galeen? Inkastoo aan ogahay gobolka Bari inuu gobol ballaaran yahay, buurley u badan, maxaa inta badanna ay sidaan ku hayo, maxaa ku dhahay taariikhda laygu yidhi ilaa dowladdii hore ee berigii hore Soomaaliya dhul aan la tegi jirin bayba nimankaasi galeeno, maxaa ku idhaha 300 kilomitir isku wareeg wada bura waddo gashay iyo maxaa ku idhaahdaayey cirka mooyaane aan dhulka laga tegi karinba.
Wallah waa dhib, waa culays sax.
Marka Ilahay ka badbaadiyo walaal. Dee ummadda dad kale ajnabiga ah, maxaa ku idhaha masalanba dee ayaaba ugu daranba haddii wax la garanayo markaad la dagaalamaysa la qaatay, laakiin cid aan la aqoonin oo qaarkood la yidhi waxay kasoo tallaabeen xagga badaha, qaarkood waxay ka yimaadeen xagga dowladaha kale ee jaarka ah, qaarkoodba meel bay ka yimaadeen.
Anaa maan laga qaadi karin wuxuu markay dhintaan waddanka kasoo jeedaan si loo ogaado.
Walaal, waaba la garan karaa dee. Qaarkood waxaan malaya waraysi laga qaaday, qaar waxaan maqlayay, qaar waxa weeyaan Itoobiya fara badan baa ku jira, Carabaha qaar Kenya baa ku jira, qaar West Africa iyo ka yimi meesha maxaa ku idhahday ayaa ku jira.
Waa isku fahmaan marka luuqadeba isku fahmaan, mal carabi iskula hadlayaan talo. Wariyaa
Kolley walaal waxaan qaar baan maqlay yidhi waa la soo afduubay, waxaana la yidhi shaqooyin waxaa la yidhi gelaya, deetana xoog baa buurahan lagu geeyey. Markii dambena dee option kale waan weynay aan ahayn inaanu ka barbar dagaalano. Marka wallahi waxaan malaynayaa nimanka kani kolley walaal waxna waa fikir ay qaarkood dadku aaminsan yihiin, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in la isweydiiyo, dadku ay isweydiiyaan ummadda meelaha ay joogaan. Nimankani koonfurtana way joogaan, meelo badanna way joogaan dadka kani wadamadoodii.
Oo talo dhanka Somaliland ma joogaan ba ayo jabnay laba cabsi cabsi
Somaliland walaal waa safe wey, waxba ma joogaan xaggeena, waxba ma joogaan, laakiin
Qabta carabtii balaayadii oromadii Tigray nin horta walaa wallahi balaayo yar balaayo waxa la si fara dhudhuubanba meel walba ku galaan moogtahay.
Ha walaal, dadkan waxaa keenay malay ma taqaannaa, dadkeena inta badan diin baa loogu soo dhuntaa. Waxaa leedahay masalan ba maxaa kale dadkeenu diinta way jecel yihiin. Marka walaal dad
Gaalada raaca la dhahayaa, qaar iska jaahiliina baa lagu leeyahay kaale nabigeena soo tusinaa baa
marka Carabaan inoo imanaysa intay garhka weyn la yimaadaan le waxa weeyaan diin wadamadooda ha ku fuliyaan wadamadooda dadkooda diinta
Wala carabta inagan aaminsanba carab Ilaahay inagu carab baynu aaminsannahay moogtahay diintii carabta kale inooga carabtaynu aaminsannahay, carabtan la soonnaa, xilliga afraan baynu la afurnaa, carabtaa baynu aaminsannahay.
Beena ma sheegin.
Carabtina waad aragtaa hadda waxa bay samaynayaan, waad aragtaa.
Ya, Carabta hadday la fulayeen kuwa walaal muslimiinta.
Ilaahay bay kuleeyihiin gabdhuhu way iska iman karaan. Gaaladiiba waxay ogolaadeen in muxuu ahay sheeg wadamadii baytulxaramka ah inay yimaadaan oo khamriga iskaga cabaan oo ku baashaalaan. Kalaabaa laga furay, fanaaniinta caalamka lagu soo dhaweynayaa, Runtii anigu waaba yaabana carab saynu daba socono, waxaan ka baqay naarta qaybta gala inaan ka galna bay naguna dalaq.
Dad weliba oo munay waxaa jira hadday naf leeyihiin, maxaan ku idhahday, kuwa masaakiinta matalan imika waxyaabaa ka dhacay Qasa oo kale ayay wax u tari lahaayeen, ama xoog ama xeelad ama lacag wuxuun ay ku kordhin lahaayeen.
Waaba Ayaan hoos bisaa u fiirinayaan saas hoos.
Marka dadka kale waa mashaariic lasoo fuliyo, maxaa ku idhahday, dowlado badan ay lacaga ku bixiyaan. Waxyaabaha kale waa waxyaabo magaraysa organisation iyo balaayo ay dabada ka wadaan. Marka waxaa la ummadda meel kasta ay joogaan balha isweydiin qofkan wuxuu kusoo kordhinayo. Ilaa iyo intaynu ogeyn ummad muslim bay ahayd. Wax maanta lainoo keenaya maxay tahay? Diintaynu haysanay mayna ahayn, weligeen baynu haysanay abkaa wow.
Haa, maya, carabta inagu carabta haddaynu naarta galno, haddii carabta naarta ay gasho horta waynu gelaynaa 100%, waayo inagu waxaan daba socnaa waaba carababa.
Marka Kitaabka qur-aanka baa inaga dhexeeya iyo maxaan ku dhahay diinta, laakiin wax kaloo aynu wadaagnaa nimanka odayaasha ma jiraan.
Maya, maya, carabta sideedaba culimadeenii xataa soomaaliyada ku daba luntay carabta, shaqo kaleba ma haynaba inagu carababa haynba, ma fahantay? Adduunka muslimku uu badan yahay, maha carabo qura, adduunyada muslimka khalqiyaanba muslin ah.
Absolutely, been baad sheegtay.
Bilyan baa muslim ah, laakiin inagu ma aaminsana carab baynu aaminsannahay. Ilaa inaga mooyaane cid carab aaminsana maba jirto adduunkan. Marka dadka kale sida muslimka xataa carab iyo waxaana ka sheekeynsa ma yaqaanaanba.
Ha,
Laakiin ma awogeen baa la dhashay carab mise waynu kasoo jeednaa badaadayn doonaba.
waa sidaa weeye walaal. Ma garan nimanka horta xaggan derisna waa ka nahay, deegaanna waa ka nahay, oo xagga kan muddooyin ganacsiyo waxyaaba badan inaga dhexayn jiray waayadii hore way jiri jireen. Iyo dadkii beriga isku xidhay, laakiin imika waqtiga la joogo cilmiga waa meel walba uu gaadhay, cilmina looma doonanayo, maxaan ku idhaahdaaye wax kale. Marka dadka ila khaldin weliba ma xaqiiqin karo, laakiin warar kastay sheegaya dowlado badan ayaa jira waxyaabaha ka dambeeya oo meelo kale keenay iyo fikiro kale. Marka ummaddu marka hore inay garato.
Haa, maya, horta haddii Puntland bay Puntland way nagu xigtaa, haddii Puntland balaaya timi in reer Somalilandna ay taxadaraan weeyaan, si wanaagsan loo ilaaliyo amniga iyo nimanka balaayada la sheegsheegayo oo dhan la ilaaliyo.
Walaal, qof dad jooga diinta islaamka dee waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu cajiibsan ilaalisa waa nabadgelyada iyo badbaadada walaal qofka bini'aadanka naftiisa iyo maxaa ku naftiisa iyo maalkiisaba.
Lasu soo galo dacwad.
Marka aniguna diina waan dhabarkan kusoo qaadanaya, maxaa ku waxna waan magaraysaay waan waxyaabo walaal waxa weeyaan aad iyo aad dee culimadeenu inay ka hadasho weeye. Marka walmaad reyaalow dee in lagu filan dhibaato waa gaadhay ummadda.
Culimadu ma hadli karta qaali, culimadu ma hadli karaan. Culimadu waxay ka hadlayaan guurka iyo arrimaha ku saabsan, waxaas unba ka sheekeyn, shaqadooda intaas weeyaan. Culimada Soomaaliyeed kama hadli karaan arrimaha diimaha. Sababtaan uga hadli karin waxay tahay waa naftooda u baqayaan, ma fahanteen?
Dee naftooda walaal walaal wax waajibka ku saaran waxa weeye.
Ayaa meelaha iska marayaba sabaxad looga degaya sheekh yaraaba gaariga la dhacayaba qab wallaahi.
Haa.
Culimadu way baqaan, culimada iyo culimada iminka joogtaay ilaahay kama baqaan, bilaadan ka baqaan. Runtaa fiican ee sababtoo ah qofka waxaa la rabaa sheekha inuu dee maaragtay ilaahay ka baqo oo dee saacadaada ma dhaafaysa haddii si kasta lagu dhooha lagu dilaya oo lagu dilo oo lagu jarjaraya ma dhaafaysid.
Wallaahi walaal waa sidaad sheegtay wey, laakiin walaal ilaahay ummadda ha ka
Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin in la isyeero magaaladaas nafta maanta inagu la dadka nafta way siiyeenba.
Naftu way macaan tahay walaalo, waa runtaa. Waxa weeye balaayo meel joogta waxa weeye waad ka shakaysaa, waad naftaada waad ka baqanaysaa, laakiin waxa weeyaan waxay dadka la wacyigelinaya waar dee diinta waynu haysanaa, dad islaam baynu nahay. Marka dadka waxay inoo sheegeen lagu soo kordhinayaan maanta way iska yar tahay. Taamaankiina ilaashada noloshiina, maxaan ku idhahdaa, raacda. Annaga diinta ka war hayno, ilaalinayno wixii ma garanaysaayay dadkana gaarsiinayna. Laakiin nin qori inoo haysto intuu meel kale ka yimi, waddan kale ka soo duulay, buurii intuu yimaaday.
Waxaa ma odhan karaan, waxay ka sheekeynayaanu gabadhii iyo ninkii say wada seexan lahaayeen iyo gabadhu markay raaliya noqon lahayd iyo waxaas unbay bes intaas qaybtaasay barteen, qaybtaas ku taq.
Intaa ku dheer way wanaagsan tahay muraay inay inoo sheegaan, laakiin inta kale inay raaciyaan baynu ku darnahay.
Maxaa maxaa wanaagsan dee, maxaa wanaagsan dee, ma gabadh baa adduunka la maraya, adduunkii waa dagaalka saxda adduunka la qiimeynaya.
Wallahi dunida waa ninaa saaxiibada wuxuu yidhahdaa hareeraha adduunka darbaa ka holacayo kowdhe.
Dagaalada adduunka waa dhici karaa, wadamadan aan joogno waa lagu kala dareeray, adduunyada qas iyo buuq baa ka socda, xitaa aakhiraynu u soconaayo ilaahaynu ka boqno aynu iska dayno inagu dagaalkii waxaan ma odhanayaan, afaaraha ma ka hadli karaan. Laakiin waxay kasii hadlayaan guur bay, ma guur baa la joogaa, dagaalka saxda adduunka soo socda be guurba lama marayo.
Ha ha
Waxay ka hadlayaan sidii dad ninkaaga si wacan ula seexatid jannada halkaas iska gelaysaa, haddaad habeenkii magaranaysa cashada si fiican ugu soo kartid. Bes inta su-aalaha ay ka jawaabaana waaba qoys bay ku saabsan yihiin bes.
ha ha. Ma ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiya intaa iyagana waajibkooda waxa weeyaan way ina soo gaarsiiyeen.
De waajibku ma intaasaa inaadir intaa waa la dhaafay, naar naar bay maraysaa xaaladdu.
Haye walaal, waxa weeye mataqaanaa dadkeennii shacabka ama garanaysaa dad bulshooyinku waxaan ku idhaahdayay iminka xagga markaad eegto dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland waa ku ammaanan yihiin.
Waar bal reer Somaliland is ilaaliyo, wallaahi bilaahi.
Marka dadku walaal ammaanka inay kala shaqeeyaan.
Ma kasoo aadiyo balaayo iyo buuq laga qasi doonaa. War ilaaliyo.
Ha, inay ammaanka kala shaqeeyaan, ilaashadaan ammaankooda oo ka dariskooda ilaaliyaan oo ka jaarkooda ilaaliyaan oo
Shiiqii xadroodaba soo sheega, waa la xidhaya Somaliland, xabsi baa loo diray.
may cidna walaal yaan lagu xadgudbi maynaan culimadana wax weeye sharaf iyo karaam, laakiin ciddii balaayo wada maaragtay walaal Culimo ma
May culimo xadroonaysaa jirta qalbi, culimada isku wada mid maa. Culimada meeleedaas ka marayso oo gabdhaha iyo ku mashquulsan lugahooda iyo waxaas iska caadin adeer, laakiin culimada xadroota oo tiraada waxbaa la dilaya, qoorta laga jaraya, hala soo qabto.
Magaciisa ciyaarimo walaa lagu leeyahay nimanka maxaa ku dhahay fikrada noocaas wata. War waxaa la yidhi dee ammaanka iyo iimaanka waxyaabaha diintu magaranaysaa inoo sheegtay waxa Ilaahay laga baryay ka mid tahay labaduba. Marka walaal waxaan odhan lahaa war dadkeennu ha feejignaadaan, ha iska ilaaliyaan cadowgooda.
May reer Somaliland way yaro fiican yihiin, reer Somaliland way yaro dhaamaan Soomaalidan kale. Soomaalidan kale weli hoos kasii bay ku yaro mashquulsan yihiin, moogtahay.
Walaal aan kugu daray weliba waxay keenaya waxa weeye dadkeena way yara feejigan yihiin, qofku ay fahmi waayaan, qofkii guri kala yimaada, qofkii meelo kale soo dega way ilaaliyaan had iyo goor iyaga inta badan ilaashada. Ummadaha kale waxaan fari lahaa war qofka dariskaaga ee guriga agtaada jooga dhibaato inuu ummadu geysta laga yaabo, masaakiina ama maxaa ku idhahdaayey hooyooyin meel maraya ama carruur yaryar ama cid kale dee ka warhayo waxa weeyaan meelaha kugu dhow laamaha
Ma ku cadee, ku cadee ha shiikhaad aragti inuu xadroonayo dhan iyo qofkaad ka shakidid waa qasab ammaanka hay'adaha ammaanka u geysin, ma garanaysaa?
Tira war dee ammaankii wax khalkhal aragnay, waxaanu ka yara shakinay. Marka dee dadkuna walaal waxaa wanaagsan meel kastaba ha joogeene. Anigu u malayn maayo dadkani diintu weligood bay muslim inay qori xaaladii waxaa niman kale ay loo sito anigu ma garanayo leeyahay dee waxaa la gelayaa dad baa naftooda la dhaafinaya. Ummad Meelaha kale aynay diintu gaarin ha haajireen oo ha gaarsiiyeen.
Aakhira bariska. Waalata wala aakhira baris ma yaale, dadka muj wax lagaga sii cararsiinaya. Maya qalbi, insha Allah khayr bay noqonaysaa, ku salaamay, thank you inaad.
Salaam walaal, aad baad mahadsantahay sidoo kale walaal, salaam.
Haye qalbi, waa baree Somaliland oo dhegeysta. Markaan wadanka u socdo waad aragtaan wadamadii waxa ka socda waad aragtaan. Reer Somaliland oo si gaara inoo ilaaliya ammaanka, inoo ilaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah balaayada taareera iyo tabarba inoo ilaaliya, inaga ilaaliya nimanka laleeyahay waxba xadroonayaan oo khiroonayaan oo duulayaan oo xaniid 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 carabta dhahaysaan. Inaga ilaaliya nimanka Turkida, inaga ilaaliya Marookaanta, inaga ilaaliya dadka cadowgaasoo dhan, inaga ilaaliya. Waay wallaahi bilaahi waxaas hadday wadanka soo galaan meeshii yarad waa lagu kala tegaya walaal. Markaa dabura iska gelinaa inaga laftirkeenu. Reer Puntlandna Ilaahay ha fududeeyo, reer Puntlandna Ilaahay ha fududeeyo. Hawl culus bay ku jiraan reer Puntland. Waxaa arkay dad badan oo kaftan ka dhiganaya, dad dagaal ku jiro leh sabaayad bay soo dibteen iyo sabaayadii cuneynayo. War dadkan iyo haddaan wanaag ku daraynin iskaga aamusa. Mida kale maxaad u haysataa? Waad iskeelka dhaadheer tahaye. Balaayadu inta kaa maqanta khayrkaaba ku maqan tahay, dariska ku maqan tahay balaayadu. Haddaa aragtid dariskaaga oo balaayo soo gashay, ducayso, Ilaahay hoosta ka bari. Haddaad caawin kartid caawi, dhaqaalaha dadka caawin kartid ka caawi. Haddii ma garanaysaa aad ma garanaysaa wax ka caawin kartid ka caawi. You are the next. Xisaabtaa kugu jirto. Ay digtooni gal, firfircoonitii ka horeysa samee. Xuduudaha waxa soo gelaya xataa hadday qaar soo cararaan oo ay xuduudaha soo galaan, dad caadiga iska soo dhigaan, baaritaan ku samee. Ha iska odhanin like Puntland baa lagu dhegaya hadda, annagana waan iska fadhinanaa. Waxaa tiraa walaal maxaad soo wadaa, naga dabageeya xaaladda xaggee maraysaa, baaritaan no irbad dadka lagu dareemaya haddaan hayn lahaa waan idiin soo dhiibi lahaa reer Somaliland wadanka ka jiri lahayd. Irbad lagu dareemayo qofka balaayadu soo wado ya dii kale waxaa iska celin kari mayno walaalayaalow. Inkasta Somaliland buuraba ma leeyihin, horta buurayn leena inagu laynoo soo galo buurahan baase yugu moogtahay buuro waaweyn bay leeyihiin oo naar naaro oo qofku uu garanaysaa sida Qadaafi gelaya baan ku idhi. Majaadhaanku buuraa naftii ka jara, qofkiiba lama soo qaban karaba qorigu buurta moogtahay. Xataa haddaad madfac ku ridid dee in Ilaahay darta u dunta mooyaane waxba ma yeelayo madfuuc, iyadoo korka laga soo duqeeyo mooyaane madfuuc waxa ma yeelo. Qoriga AK-47 iyo buurta waxaas iyada ma soo dhaafayo. Hata 200 oo AK-47 lagu soo rido waxaan buurta ma ku jaraya. Karee Puntland wallahi xaalado culus ay ku jiraan. Dad walaalihiina weeyaan, u duceeya. Dee dad wax kala qaban kartaan kala qabta balaayada. Innagana inaga ilaaliya odayaasha yarar murqaansanaysaa ah, oday yaroo saasaba haddaad aragtid iyo Yamanta iyo hata Somaliland xataa qaxoontiga ay aqbashaa.
Wallaahi bilaahi ciroy ciro inaadeer bal naga ilaali ciroy, waan ciroy xanuun ku baryahay. Muuse wuu iska soo jeedi jiray oo habeen oo dhan meeshaasuu ilaalin jiray Muuse. Madaxweynihii dhammaa ciro horta ma aragteen meeluu ka hadlayo iyo meeluu xitaa barnaamij ka jeedinayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi fiiladu wax kale ka jira. Anigu fiilada waan ka shakiyey. Fiiladu aaminba maleba. Ya wel ciraba waan la ahayba meel uu ka hadlayuu leeyahay xitaa salaamu calaykum dadku see yihiin habeenkii doorashada lagu wareejinayo waa adduunyada ugu dambeysayba. Muuse saasuu isaga soo jeedin jiray. Yaa soo galay magaalada wadanka, yaa soo galay Muuse? Wallahi Muuse horta moogtihiin waxbuu ku yara fiicnaa, runta fiicana ilaa qofka lama xaqiree. Waxaa soo galay magaalada Muuse habeenkii waa la ogaan jiray. Iminka madaxweynihii dhammaan maxaan malay u seexdayba, lama hayoba nolol iyo muud mid laguma hayo. Taana marka waxaan kula talinayaa reer Somaliland bal isilaaliya, isilaaliya, isilaaliya. Muusena Xarshin inooga soo kaxay, wax ku taraa Muuse Xarshin kasoo noqo inaad iyo beerta yaro iska soo fadhiisa ku dhaha wadankaala ilaali loola baqbaqayaaye. Waxaa reer Puntland usoo galay innagana way noo soo gelayaan. Xuduuduhu dadku way iskugu furan yihiin. Balaayadan Yamantan lasoo dhaweyn nin ahay markan mararka qaar baan isla anigo muslimnimada dadka lagu soo dhaweyn muslimnimada way ku dhibaateynayaan moogta. Yaman badan baan innaga xataa iminka nala joogtaba. Gabdho Yaman oo qurxa badan bay nala joogaan, hadayna taagaan ka warama Yamantu gebigeena way sawir naga dhigaan. Yamantu waa dad waalwaalan sideen oo kale. 800 oo qaxoontiyo Yamana la aqbalay maalin dhow, xitaa markaba laga soo rogay Yaman. Somaliland marka annaga meesha hoos u soconaaye wadanka adduunka dagaal kasta adduunka dhacay Yamanta naga soo eriya. Muslimnimada dadida la Carabta ugu naxaan, Falastiin walaalahooda ugu naxaan. Maalin walba dagaal baa ku socda, dhib baa ku socda, waa la leynayaa, ha ugu naxaan. Anaka managa keliya naxayna faarahaas ay gelina Soomaaliya. Waxaad sal diyoon usoo dhaweysanayseen, balaayo usoo dhadhaweynayseen, aad dhahaan waa muslim, waa walaalaheen.
Munay Munay, waa ku salaamaynaadeen.
Waan kaa qaada qalbi.
Maxaad haysaa intaad beriye inaadan intaad beriye maqnaatid baad habeen soo gashaa karbaashka waxaan ku cidna ma dhaaftid.
War waa la isku soo galay hadda qalbi, maxaa xal ah?
Balaayo inaad suma soo gelin, alxamdulilah baa lagu jiraa, dalkii iyo dadkii waa nabad.
War waxaan Yamantiiba wadankii qabsan rabtaniyow.
Dee yabanta inaad dad masaakiin aho oo shacab oo waxa weye sifiliyaan.
Daacish bay noqonaysaa marka dambe, magac bay la baxaysaa.
Ma inaad waxba lama bixi karanayo, waa dad waxa weeye shacaba weeye.
Heer masaakiinta ugu xun moogtahay, dadka masaakiinta loo haysto dad xun.
Maya, inaad dadkan soo gelaya waxa weye waa dad masaakiina, shacab weye, dumar iyo carruur ba ugu badan yihiin, waa sifiliyan weye, dad hubaysan maaha. Waxa weeye qofkaad xeebta.
Inaad Yamanta ma taqaanid ba, inaad Yamanta dad saxa maaha moogtahay, wax wadankooda la degalaaya dad saxa maaha.
Maya, inaad yamaniinta waxaa ka daran ba Siiriyaanka ka daran, ma garanaysaa?
Midda kale Yamanta way
Haa.
qayilaan moogtahay Soomaalida.
Aad iyo aad weli wallahi waa qoslay markaa tiri Munay, markaa tiri anigoo wadanka u socday ayay iga rashbayaan, rabash bay nagu bilaabay.
Dee madaxweynihiina wadankii waa lalaayay. Madaxweyne horta meel maku aragtaa?
Madaxweynihii one before one day shalay, haa, shalay bay ahayd talo mise daraad bay ayuu wuxuu shahaado guddoonsiinaya xisbiyadii xisbiyada qaranka.
Maasha Allah, halkay ka dhacday arrintaas ma?
Waxay ka dhacday hoolka gooni.
Marka hoolka Molmi waa madaxweyne kamarad lagama soo dubin miya?
Aan kaa dabageeye, madaxweyne qaranku wuu shaqaynayaa, hoos ka siibu ku